Lagu qabanayo magaca Sooska oo ah urur qabta cayaaraha Somali Weeka ama cayaaraha winterka ama Ramadaanka. Waa mahadsantiin horta saa noo soo dhaweyseen. Su-aasha aan qabo waxaa waaye, today macalinka wuxuu nagu yiri, waxay dhaheen waxbaan idiin dhiibanaynaa. Ma waxay idin dhiibteen inay mas-uuliyaddoodii dhan sida nimanka hadda kugu dhiibteen, mise waxbay idin dhaheen Today ka tirsantihiin keliya?
Rabtaa eri kartaa, cid baa rabtaana keeni kartaa.
Somali Week.
Ha, idinkaan dhisaya, aniga ma idinku faragelinayno, mana ka hadlayno, ma fahamti? Marka aniga waxaa leeyahay, haddii aan wadayno Somali Week iyo haddii kaleba, idinka dhinaca baa naga tagan, ciddii kalena aan aragno haddii isla qabtaan iyadoo wada jiraan laisu magacaabaan.
Taasoo kale taagan yihiin inay ku dhahaan idinkaa meeshaa maamulaya Somali Week ahaan, wixii kala gooni waayo. Somali Week ahaan idinkaa naga mas-uuliyay ku dhahen, sooma? Marka heshiis meesha waa ka dhow yeela tahay in labadii urur isu keena keliyaa dhiman, soo maa? Marka ma ku tali jirtaa inaad labada urur isu keentaan, ay is hor fadhiistaan?
Haddii qasi kuwan xaflad weyn la suubiyo, kulli sportiga loo yeero, meeshaas lagu magacaabo guddiga maamul aan ku magacaabon, annaga aan magacaabno weliba.
Waa mahadsantahay.
Fahamta? Guddi iyadoo loo dhan yahay aan idhaha intaa xiriirka aawadaysa, laakiin wixii Soomaaliga ka xageeya urur walbaba wuxuu suubsan karay programkiisas inuu wato.
Waxaan rabaa inaan su-aal yar ku weydiiyo. Raggan meesha soo nagu sharfeeca oo na casumay, waxay ku yidhaahdeen waxayni adaan madaxa kaa saarna, meeshaana geesaan ogolnahay. Xataa magacooda haddii la bedelayo, I think inayna diidanayn in maanta waxa adiga kusoo go-aamisay inay diidan yihiin ma umalaynayn. Raggii kale oo aad soo hor aragtay oo aad marka hore lasoo shirtay, ma ogol yihiin sida raggan intay soo istaageen Soosko nala heshiisiya ama Soomaali waxa ay rabaan maanta waa rabnaa ma leeyihiin, mise waxay rabaan inay idinka aad kusoo darsantaan oo macnaha madax iyo go-aamo kale meesha wixii ka jira inaad la qaybsataan miyay rabaan, mise Soomaali in la isu keeno oo wax wanaaga maanta ay ka bilaabato miyay rabaan? Labadaasaan rabnaa inaan noo kala sheegto. Macnaha warkeena wuxuu ku caddaan karaa markaas in labadii guddi in la isu keeno oo hal mid laga dhigo, xataa magaca laga tanaasulo hadhowdii.
Trumpna waxaa u magacaabay gudoomiye, Maxamed Faaran waxaa u magacaabay gudoomiye ku-xigeen. Hebelna saas waxaan idhi hana magacaabina, hal dhinac magacaabad ka qaadan mayno. Hadalkii ma garata?
Waa gar.
Waxaan idhi ujeedadiina haddii tahay Soomaali Wiga idiin dhiibnay, waa in labada dhinac aad tihiin oo kooxda Sooska iyo Today haddii heshiis ahaan isla garataa inay wax wada qabsataan, shir weyna qaban inaa shirkaasana lagu magacaabaan.
Waa garta.
Hadalka ma fahamta?
Waa garta, intaas waa Waa garta.
Magacaan wadana ma jiro. Taasii kaa hoos bixin.
Maya, okay.
Taasna waxay yidhaahdeen wax allaale wixii guddi Soomaali Week ah inaad qabataan, aan ururkeen anaga wada imaano haa Soomaali Week idinkaa idiin dhiibin, waxaad baan ku sameeya. Allora waxaa waye micnaha Soomaali waa idiin dhiibnay, wixii rabtaan maca guddiga rabtaan magacaawa ama iyaga ha u badan ama ha micno ma laha, laakiin maxaa lagu qabanaya? Cayaarta lagu qabanaya muxuu yahay? Today lagu qabta waa laazim, taasay qabaan iyaga. Intana waxay qabaan yaa gacan taagay ninaa wata su-aasha ha dhamaato ya. Marka hadalka meesha yaallo, isu keenidda iyo wada cayaaridda iyo guddi dhismadii ma ahan. Waxay ka taagan tahay magaca lagu qabanayo labada dhinac.
Magaca
Haddii aan arko mowqif isugu imaan karo, shir weynaan qaban lahayn oo lagu sameynayo. Laakiin haddaan ujeedo mowqif laisugu imaan karin, micna ma keenaysa inaan dadkii keeno oo isku buuqaan.
Waa garta.
Laakiin haddaan shir kale qabanayno, shirkaas waxaa noqon lahaa nidaamkii iyo guddiyadii in la magacaabo iyagoo joogan hortooda lagu magacaabo dadkay noqonayaan.
Maasha Allah, khair.
Laakiin haddii ay joogto magacii lagu qaban lahaa waxaa waa la isku diidan yahay. Haddii dadkii waxaana buuqda ka talinayna, waxba ziyaada ma sheegin.
Marka anoo u hadlayo ururka Sooska ahaan, Soosko in banooni lamid ay kama soo horjeedo. Last year, macalimo, hadda og tahay, nimanka Today saddex nin ay magacaawdeen oo waxay dhaheen saddexdaasa Soomaali matalayso. Anaga in badanaa joogto meeshaan Sooska ahayn oo aan Today ahayn. Marka Today qofka ahayn asaga Soomaali maha miya? Marka waxay rabay sameeyaan daday magacaabayan, waxay leeyihin macalin Duka sanadkan nabadaay, macalin Duke ama hebel iyo hebel. Marka ma rabo inaan dad eedeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego dhammaantiin ururka Soosko Last year anaa guddoomiye ka ah. This yearna macnaha weli ma la magacaabin guddoomiye, laakiin weli waxaan umaleynaya inaa weli oo muxuu ahaa howsha aan sii wadi doono ilaa qof kale ay doortaan ayaga. Marka muxuu ahaa Sooska macalimuhu adaa ugu weyn meeshaan magaaladan, cid kaa weyn mala. Marka laga hadlo soccer, soccer marka laga hadlo, cid adiga kaa weyn mala. Waxaan kuu sheegayaa dadkan in front of the people, innaga kama soo horjeedno heshiis in la heshiiyo, banooni hal meel laisugu keeno, la qurxiyo, ummadda maaragtay oo la mideeyo, annaga kama soo horjeedno. Last year haddaa xasuustid, Cabdifataax iyo Xuseen Xaaji iyo Maxamed Shagaxle, Maxamed United ay soo dirsadeen. 5 minutes aan sheekeysanayn, less than 5 minutes maya dheheen. Marka waxaan ku yidhi marka, okay, ballan kale noo sameeya. Marka dib dambe iguma soo noqon. Waxaan magaalada ka maqalnay ama nasoo raaca ama gurina kala aada. Marka waxyaalaha la isku haysto Pacific qof kasta waa fahmi karaa. Marka macalimuhu haddana waa maqlaya baryahan inay adiga intay isku yeereen ay dheheen macalin Duke muxuu ahaa aan wax kasta ku wareejinay, laakiin u malaynaya waxaas inay sax yihiin. Ilama wax sax maaha. Aniga hadda anaa ku hadlayo magaca Soosko, wax kasta waa kugu wareejinayna, laakiin I don't think so dadkaas inay wax kugu wareejinayaan. Sanad kastana dadkay ku ciyaaraan, dadkay ku ciyaaraan, waxay dhahaan odayaasha wax ku wareejinayna. Muxuu ahaa nin dhalinyaro meel taagan soo qabsanaya, waxay leeyihin ninkaan sanadkan wax wadaya. Next year waxay dhahaan ninkii aana dhibaateeyey, ninkii laftigooda wax u qabtay ee haddana wax kasii sheegayaan. Mana faayiraan dadka, way isticmaalaan, meel lagu faayira xataa lama sheego. Marka I don't, ujeedadii maaha qof inaan eedeeyo, laakiin wax kasta oo macalin oo macquul ah oo Soomaaliya lagu midayn karo anaga diyaar aan nahay.
Dadkina cazumay, caawada nagu cazumay shirkan isboortiga ah. Anigu waxaan ka socdaa guddiga isboortiga odayaasha magaalada Toronto. Ururna kuma tiirsani, dhinacna uma jirin. Marka dadka soo qaban qaabiya waa mahadsan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama aad tihiin isboortigii, dadkii magaalada isboortiga ah oo dhan caawada horteeda ay fadhiyaan, in yara naga maqan mooye, wax kasta oo ummaddan aan ku midayn karno, dadkii soo bilaabay isboortigan aan ka mid ahay, wax kasta aan ku midayn karno Somali Week inaan sameyno oo gacanta isku qabsano, intiina hadda joogto iyo inta maqana loo waco oo wax fiican oo qurux badan aan samaysano insha Allah. Sidaas aniga jeclaan lahaa. Wax walba oo wanaag uu ku imaanayan aniga waa jeclaa supporta ku sameynaya insha Allah tacaala. Waxaan noo ballanaa insha Allah inaan isku afgarno oo hadhow aan gadaal aan laga maarata laga laalaabo insha Allah. Saasaan noo ballanaa.
Caawa waxaan umaleynaya inay tahay habeen oo historic ah. Markaas haddii kow laga hadlayo midnimo, laisku imaado, laisku soo dhawaado, uu dhammaaday kind of war of wordskii waa tusinaynaa mataqa dadka ay waqti dhib badan uu communitygan uu maraayo. Haddii mar dadka maslaxadda laga hadlayo la dhahayo annaga waa diyaaranay, ma taqaannaa, adeer Dukan u dhiibanay inuu hooshii waxeeyo, waa historic. Markaas qayb waxaa waaye aada u fiican, and I hope today iyo hadday group kala jiraan iyo ayagana inay role ka qaataan, dhahan macalin Duka iyo Maxamed Xaaji Umrey. Maxamed miiga yeelaa, laakiin he used to be one of my favorite players. 100 mar xasuusiya ya asujooyinku ka ciyaar. Hadda wuxuu haystaan isla egnayo. I used to watch Maxamed. Marka nimayo dhegeysta, marka waxaa anna messageka inaan ku darsado Dukiyara idin sheegay. Waqti waxaan maraynaa oo aan caadi ahayn runtii. Haddaan aan waxyaalaha qaarkood ogahayn waqtigaan in saas la gaarayn, waqti badan waxay gelgelaan nafteena xoog inaan geliyo in sportiga uu ahaado. Waayo marka sportiska waxyaalaha waxa waaye communityga iyo dadka isku keena, brings people together, iskuna haayo caafimaadka uu joogo. Tusaalahaan one aan idiin sheegaya, aniga waxaan muddo waqti gelgeliyey sportiga, waa ka shaqayn jiray si involved ku laakiin waxaan waqti gelgeliyey community situationka aan taaganahay. Wallahi xaalad waxaan ku jirnaa caadi ahayn oo oranaysa ma taqaannaa community completely dadkiisa dhan wada depressed uu noqday, oo qof saaxiibka ahaa isla sabuus kala jirin jirteen, wax kala jirteen, haddaa fiiriso kugu caroonaya wax fartiyar ay taabato.
Bacdi qofkaa kala dhimataana dib baad isku soo noqonay. How do you heal dadkaas? Waxyaalahaasna waxaa keenaya dadka dhib badanaa soo maray, gacantooda waa maran tahay, dhibaatooyin badanaa la taabtay, dulqaadkiyaa dhumay, walaaltinimadaa sii fofogaanayso. Wax marka waxa healing suubin kara keliya oo runtii caafimaadka dadka soo celin karo waa isboortiga. Asagana mar dadka haddii laga soo galo, mataqaanaa, isboortiga uu noqdo meel meeshii lagu soo hooyan lahaa oo caafimaadkii laga raadin lahaa, haddii meeshan lagaa soo galo dab uu noqdo, waxaan umaleynayaa waa waalo waayo kulli mental health institution aan wada tagno. Marka isboortiga caadi ma aha. Caawan waxaa ii muuqanaya in mataqaanaa caafimaadkii uu soo noqonayo, maskax inay shaqeynayso laleeyahay dhegeyso, aan raadino adeer ha loo diro. Anigoo ah diyaar aan ahay inaan la shaqeeyo mataqaanaa adeer iyo Maxamed iyo kulli, not for wax single person uu wadi karana ma waa ogtihiin. Waa idin baryaa for 2012 ha u noqoto Somali community-ga mataqaanaa healing xoogaa, mataqaanaa waxaa naga saara depressionka, dadka problems haysto, povertyga nagu zaa'iday, dadka gacantooda waa maran tahay. Sanado waxaa jira, I swear to God, kaligay aan marooniga finance garan jiray ayagoo ka ciyaaraya leagues alone, aan jeebkayga intaan bixiyo paycheckgayga uu ku bixin jiray. But at that time they used to win, ayagoo marka dagaal laga yimid oo la dhiban yahay. Maanta nin jeebkiisa sheegaysaa markaa 20 i weydiiso waa dhuumanaya. That's dadka inay gacantoodu wada maran tahay, waxba lama hayo, dhaqaale lama hayo. Waa banooniga waagii aan ka tegay, waxyaalaha uga tegay oo igaga saaray liiga waxay ahayd $100,000 nagu cun. Weliga 100 ma maqal xitaa markaas. Intee 100,000 ka cunaya ka heli karaa? Waxyaalahaasaa weli socdo. Lacag ma lagu cuni karo, lacag meeshaan ma ku jirto, laakiin waxa ku jiro idiin sheega, waxaa ku jiro midnimadeena, waxaa ku jiro dadkan isku hayo, waxaa ku jiro mataqaanaa walaaltinimadii, kalgaceelkii, wax wada cunkii. Sax, isboortiga caadi ma aha, and that is caafimaadkeena meeshaan ka raadin lahayn, dadka caafimaadkooda laga raadin lahaa. Marka for the sake of danta guud of community, nimankan maanta historic waxay suubiyeen mataqaanaa abiil ay leeyihiin, anaga gacanta diyaaraan nahay oo in midnimada ma nihin dad mataqaanaa diyaar u ah in ummadda ay kala qaybiyaan ama depressionka sii zaa'idiyaan. Waxyaalaha depressionka keenana waxaa waaye markaan maalin kasta isqabsi ku jirno, meel kasta oo aan higsan lahayn, ururadiana laga soo galay isqabsi ku haynaa, masaajidadaan kusoo galay isqabsaan laga hayaa, isboortigaana laga isqabsaan ku haynaa, guryihiiana laga soo galay, ilmihii aan dhalnaya waxaa waaye hadda isqabsi ku haysanaa oo mataqaanaa far aan ku haynin. War caafimaad ma jiro. The only place meeshaan waaye. Marka meeshaan niman yahow aan xoogga saarno, and each one of usna waa ambassador oo messagekaas intuu qaado mataqaanaa group kala gado, hana la iska dhaaf mataqaanaa colaada tirada badan oo nasoo dhex martayo. War meeshaan lacag ma lagu cuni karo, trust me. 25 sanaan xitaa institution ka shaqeynaya, allegations waa maqashaa, lacag cuna. War haddaan lacag cuni waa hore la deldeli lahaa. Nimankan Canadianka shilin ay leeyihiin haddaa taabata adaa lagu deldelaa, xabisa aadisaa. You can't. Illusionka marka been lacag cunaa iyo lacaga lagu cunaayo waxba ma ku cuni kar Liibaan, waxna ma cuni karaan nimankaaneeto. Accountability iyo system iyo process aan suubsanno waa wax okay ah waay, laakiinse xumaantan tirada badanoo ee mataqaanaa qof kasta la bahdilaayo, la dilaayo, we should support adeer Duko qalo. Lifetime wuxuu geliyey, wuxuu jecel yahay passion. Markaas meeshaan 70 jir ma ku fadhiyeen. I think ha lagu support gareeyo, ha la raadiyo ragga kale in la keeno, aan wada shaqeyno, aan ka baxno one year, aan qabano after 20 years oo mataqaanaa hatred iyo jealous iyo greed iyo guilt iyo envy iyo wax xumaan oo dhan ma wadi karno. Marka please, anina waxa waaye appealkayga mataqaanaa, I'm willing to contribute to work with the teams inaan wada shaqeyno, inaan mataqaanaa for the sake of caafimaadka communityga mataqaanaa Toronto ku nool, aan hal mar gacantaa la isqabsado, wax wanaagaa la subiyo, hal isbarti la qabto. Hadday saa dhacdane, we can get the support of mataqaanaa dadka non Soomaalida ah inaanu appeal garayno, dhan dhegeyso, donationska nala bixiyo, wax nala qabtaan oo ay division keenaan oo maalinka sii fogaanaya.
Wax weyn oo horta runtii aan kusii daraayo ama aan xal la gaarayo haba yaraatee ma jirto. Munaasabadan caawa waa ku faraxsannahay. Xoogaa iska nolosheena waay. Marka isboortiga loogu yeero waa ka jecel lahay meelaha kale mataqaana intii naloogu yeeri lahaa. Wax kalena ma aha, inta la hadli karo waa la hadlay, hadal hadduu wax taraayo, laakiin hadalkii haddee ku dhaqaaqi iyo natiijo in uu yeesho ayaa mataqaana habboon mar walbaba in ujeedadiisa ay tahay. Sida hore loo sheegay, 20 sano waa degannahay magaaladan. Dhibaatooyin iska badan oo ciyaarahan iyo waxyaabahaasito Somali Week ha u badnaado. Somali Week inta uu soconayo in iska yar waaye sports ahaan marka la yiraahdo, qeybaha kale oo waxtarka uu leeyahay ayaa ka badan.
Micnaha 10 maalmood ama 7 maalmood keliya, inta kale oo hartay in ay cidle ay iska ahaato waa laga wanaagsan yahay. Sportiga wax kale ma aha, waa tilmaam nabad ah, tilmaam caafimaad ah, waxbarasho, ilbaxnimo, isdhexgal, wax wada qaybsi, tanaasul. Laakiin midda ugu horeysaba haddii aysan jirin nabaddii, haddaysan jirin, inta kaleo dhan waxa waaye wax soconaya hortaaba yaraatay ma jirto. Taasaa idin sheegaya. Waxaa lagu jirayaa ficiltan oo micno aan lahayn, wax weyn oo dan aan ahayn. Barnaamijkan Somali Week waa barnaamij magaalada oo dhan ka wada dhexeeya. Runtii sida afhayeenka hadda uu noo sheegay Shariif, waxyaabihii ay qabteen muhiimadda ugu weyn taas un dhalinyaradii in wax lagu mashquuliyo loo helo. Caruurteena waa weynaate, way weynaadeen. Markaysan meel aan arkayn ay joogaan waa ka welwelaa, maxaa dhici kara, maxaa qaban kara, maxay noqon karaan, maxay. Laakiin inta isboortiga ay ku mashquulsan yihiin runtii xooga caafimaadaan qabnaa annaga dhammaan ahaanba. Barnaamijkan oo aad caawa halkan noo keenteen Sosco, in aad soo qoor dhiibateen oo aad leedihiin annaga inaan wax sameyno, inaan dadkii wax qeybaadka oo waaweyn magaalada waxayna gaar ha noo ahaadaan, nin walba ururkiisa gaar inuu u noqdo cid diidi karta ma laha. Qof walba wuxuu rabo uu samayn karaa. Laakiin isu imaadkii barnaamijyadaasito oo ku caanbaxay magaaladanito, aas-aaskeedana ay ahayd in hal meel keliya lagu wada qabto ciyaarahaasito, waa mid loo baahan yahay oo tan iyo muddo runtii la-ah. Way jirtaa macalinka in uu xiriir la sameeyey ururadaas kale. Kolley waxay la kulmay iyo wuxuu idinka rabo idinka iyo wuxuu qaadi karo. Micnaha qofka wax iska qaad keliya in la yiraahdo, laakiin qaaditaankii haddee shakhsiyaadku uu tagaayay iyo waxa uu meesha uu ka qaadayo wax isbarbar socda inay ahaadaan oo miisaamanna waa loo wada baahan yahay. Barnaamijkan Somali Week cid kastaa qaati ka taagan maanta, runtii tuurtuuru ku taagan yahay maanta, wax jira ma laha. Magaalada waa aragtaan, kooxihii xataa ma laha, ilmaheenni xataa meelay ka ciyaarayaan ma naqaan, sababtoo tahay barnaamijyo jira haba yaraatee maba aysan jiraan. Micnaha kooxa magaaladii in lagu abuuro, magaaladii magaceeda soo celiso way jiraan. Kooxa magaalada sheegata oo koob qaada way jiraan, laakiin marka ciyaaraha ay dhammaadaan hal joog haba yaraatee ma jirto. Waxaan soo xusuustaa marmarka qaarkii ciyaaro gobollo oo waxaan ka qayb galnay oo Puntland 2 sano ka hor iyo sanad ka hor. Faa'iidooyinka ay yeesheen ciyaarihii gobollada hadda wax kale meen gobollo qaarkood ee aan ciyaaraha gobollada marka la qabanayo ciyaartooy aan meelo kale ka keensan jiray waa la bixi jiray. Matalan gobollo kale, Xamar oo kalea la imaan jiray, wixii isxoreys ku haroo dhan aa la qaadi jiray. Waxbaa laga yaabaa inay soo noqdaan, meel kale loo qaadi jiray. Markii ciyaaraha ay dhamaystaan waxa waaye kuma noqon jirin meesha ay matalayeen runtii. Laakiin maanta waddankii haddaa fiirisaan, waxa waaye qof walba waxa waaye gobolkiisu uu ciyaara, qof baxaa markay ciyaaraha dhamaadaan qof walba gurigiisuu jooga. Macnaha midda annaga aan rabna ayaa waxay tahay Toronto in ay yeelato kooxo waaweyn oo adag oo tartan ka qayb gala, maamul fiicanna yeesha, ciyaaraha markay dhammaadaan magaaladoodii jooga aysan bixin. Waa ka warqabnaa marmarka qaarkii Jamaican oo aan waxba ahayn in lagu qarash gareeyo lacago aada u badan. Marka arrimahanito haddee waxaan rajaynaynaa mar walbaba in ay wanaagsanaato oo laisku yimaado oo tanaasul uu dhaco, wax la wada qaybsado, isku meel laga soo wada jeesto. Sportigan waa ognahay 20kii san ugu dambeysay $10 qof ka cuna haba yaraatay ma jiro. Lacag haddii la dhaho, qabiil haddii la dhaho, isagana qof qabiil u socda malaha. Marka qofkii waxaaba is leedahaybo waxaan xamaasad ahayn, xamaasad uu si u yiri isee u dhaheen iyo annagaa intaa iyo annagaa inta, taas in la iska dhaafo laga maarmaan waayo. Haddii la heli waayo taas, isku imaadkaasna waxay suurtoobaysaa in la kala tago, nin walbaba burhaantiisa uu banaanku uun la soo baxo. Taasna runtii haddaan odayaal nahay Waa ka cudur daaran lahayn in ay mataqaanaa gacanteeni midigtii iyo bidixdii in ay isku mid ay noo tahay, inaan meelna aan raacin, xagga tag, inta tag, inta ka dhac. Annaga xataa dhibaataan ku qabnaa. Schedule haddii la noqdo xataa waxaa laga yaabaa inaad garan weydo meela aada xataa. Marka sidaa darteed waan ku faraxsannahay, odagan waa uu nala joogaa oo runtii waxyaabo badan ka warqabo, warkiisana aan dhegeysan doono ilaa hadduu yiraahdo. Badan ururo badan waa jiraan, ururada badana ciyaaraha gobol, ciyaaraha Soomaaliya way qabto. Today oo kana ka mid ah, Soskaa ka mid ah, Todayna way soo arkeen. Marka dee waxaan rajeynaynaa in ay si wanaagsan ay ku dhammaadaan, loona tanaasulo ilmaheena, programmi ilmo yaryar la qabto, gacanta lagu qabto. Ilmaheena isma wada yaqaanaan, xaasaskeena isma wada yaqaanaan. Runtii qof walba diyaar waay maanta, wax ka maqan haba yaraata ee malaha. Noloshiisa way fiican tahay, wuu shaqaystaa, wuu ordaa, cid wax ooga baahan yahay haba yaraata ee ma jiro wax dhibaato oo mataqaanaa. Taana waxaa noo keenaya sportiga, waa tan keliya aan ooga baxsanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, arrinta hadda laga dhawaajiyey oo la dhahayo qolooyinkii Today soo magacaabay macalinka Today waa noo yeertay anigoo dhowr odayaal ah, Maxamed Faarax, aniga, Cantar Trumbo, Maxamed Xaaji oo maalintaas naga maqnaa. Waxay noo jeediyeen inaan board ka noqono Today. Marka adigu waxaan ku yidhi magacaawid oo kooxna magacaawdo ma qaadanayno. Haddii dadkii la isu keenaayo wax la wada qabsanaayo iyadoo la wada jiro aana la magacaawayo, wixii nala magacaabo waa qaadanaynaa, laakiin koox kaliya haddii na magacaawdo dhinacaana magacaawatay, taas ma yeelaynaan. Marka waxay yidhaahdeen calaa kulli xaal idinkaa idin dhiibnay, wax allaala waxaa rabtaana magacaabi kartaan, go-aankana idinkaa iska leh. Go-aanka aan leenahay ururka Today soo maaha? Haa. Marka waxaan idhi bal urur kala jiro oo waxaan raadinaynaa si wada jir ah in wax loo wada qabsan karo. Haddii nala magacaabayo ururkii kaloo joog idinkoo joogtaan in nala magacaabo, magaca markaasaan qaadanaynaa. Marka jawaabtii anagaa idin keenaynaa niri, laakiin caawa magacaawad idinka qaadan mayna. Horta wax magacaawad aan soo qaadanay ma jiro. Waxaa jirta oo kale 95-kii, 96-kii waxaa jiray Banaadir iyo Somali Star. Dab kale ma qaadanayn, meelna ma isugu imaan karin. Anoo ka imid markaas imid, waxaa la yidhi dadkan in la dhexdhexaadiyo. Shiraa isugu imaanay, arrin Soomaali waa niri. Arrintaas waqtiga xaysada kacsaneeda ahayd, cayaar Soomaaliyeed baa Soomaali marabna yidhahdeen. Marka meesha waxaa jirta Somali Star ama Banaadir. Somali Star waxay ku dhigan tahay in Somali Star lagu dheelo, Banaadirna waxay ku dhigan tahay in Banaadir lagu dheelo. Labadina isuma keeni kartid. Waxaynu u qasabtay inaan idhaha cayaaraan dhigaynaa, anaga cayaar dhigaynaa niri. Cayaarahaasna waa ka wada qaybgelaysa. Cayaarihii waxaan ku qabanaynaa xaafadaha Xamar, nin walba xaafaduu deganaa u cayaara, qolada raba ha ahaado. Ninkii Shangaani ku jiray, kii Boondheer ku jiray, kii Cabdicasiis ku jiray. Cayaarahaas waxaa lagu qabtay xaafado. Waxaa dhacday dadkii isdiidayey isku dhaf inay kii Cabdilcasiis inay kuwa ka dheelaan, kuwa Shibis, kuwa Boondheer, isku dhaf inay u dheelaan. Kii Somali Star ahaa wuxuu kala galay dhowr kooxood, kii Banaadir ahaan wuxuu kala galay dhowr kooxood. Cayaarihii markay socdeen solo waxaa noogu dhib badnaaday qolada waxaa jirta Nether Star la yidhaahdo oo tiri haddii xaafadahan Shangaani iyo Boondheer Cabdilcasiis ma nihina, maxaa tala ah? Waxaan yidhi xaafadiina la imaada, magac waa qabtiine. Farjanay la baxeen, magacaasay ku cayaareen. Taas waxaan xoogaa kaga badbaadnay labadii magac oo laisku haystay oo midna aan lagu dheeli karin oo laisku diidanaa. Cayaarihii markii dhammaaday waxaa noo suuragashay in guddi la suubiyo ay iyagana kasoo wada qayb galaan Somali Star, Banaadir, maxaa la yihahdaa, Nether Star, kulligood kasoo qayb galaan. Isla tii 96-dii ammaanta taagan maxaa waaye Sooska iyo Today labadaba waxbaan ka soo asaas. Today Sooska dadkii asaasaan ka mid ah, Sideedii markii la aasaasayna waa jirtay magacyihii ilaa toddoba sideed magacaan asaasnay ayaa ay ka dambeeyaan. Anigu waxaa naga horreeyay Somalian Artist, waxaa jirtay Case qolo la yidhaahdo, waxaa jirtay Soska, waxaa jirtay Socamis, waxaa jirtay Today. Kulli waxaas waa jiraan, magacaasoo dhan waa la suubiyey, haddana waxba lagama hayo, kulli meesha waa ka baxeen. Marka meesha waxaa waaye sanadkiiba 12 bilood waaye, waxaa la isku haystana waxaa waaye 15 casho. Kulli waxaa la wada suubsaday ururo magac ah oo wax lagu raadsanaayo. Nin walba wuxuu leeyahay ururkeyga maad duminaysaa. Soomaalinimada waxaa ka weyn midda shaksiga ah, tii kale oo soomaalinimada xaggaa la iska dhigay. Marka meesha waxaa jirta urur kastaba cayaarta markuu dhigaayo gacanaha lagu siiyo, laakiin midda Somali Week ah hal inay noqoto, guddi isku dhafna la suubiyo oo wax la wada qabsado, midda ugu fiican ugu faa'iido roon taas waay. Middan kale kulli ciyaal ha tababaraan, ciyaalkan hadhowda youthkaas oo badan competition ha loo suubiyo, marba maxaa la yihahdaa naadi cayaarihii ha dhigo. Waxaa loo dan leeyahay oo cayaaraha laga raba waxaa waaye ilmaha yaryar, kuwaasna waxaa waaye cayaaraha Somali Week waxaa laga bilaabay Toronto. Maantana Toronto cayaartooy maba qabtaba. Qolooyinkii naga dambeeyey Yurubka waa naga cayaartooy badan yihiin, inta cayaartooy ay qabaan ma malayn kartid. Bilaawgii aan bilownay waxuu ahaa cayaarihii aan bilownay, maxaan ku xijinay dagaal aan qalaaf oon kala go'ayn. Ingiriiskana wixii naga cayaar badnaa, qalaafkooda keena waa kasii xun yahay. Xaflad hadda aan markii Ingiriiska hadda aan marayn aan tagnay, waxaan la kulanay xafladda oo la imaanayo. Waxaa dhici karta hadda maanta today haddii xaflad suubiso Sooska inay ka qayb gasho. Ingiriis xaflad isugu imaanayo. Xafladdii adiga noo suubiyo waxaa jirtay cayaartooy aniga macallin u ahaa ayid banaanka joogta, macallinka banaanka ku salaamayna ma geli karna meeshaan yidhi. Waxaa ka mid ah Axmed Faaqid la yidhaha, Beedho aan keenay, goboladii aan qornay, jee anaa qornay. Yar la yidhahda waxaa jiray Zakariya oo malshii markii badan u dheelay bonder asoo yar anaa ka soo wada ciyaarta anaa u bilaabay. Garo meesha waa diiday inay yimaadaan. Waliidiyaa ka mid ah Serie A ahaa ma imaan. Kulli wixii Serie A dhan badi waa diiday, wax yar maahan. Maxaa waaye waxay isdiidan yihiin qolada yidhahda Soomaali maxaa la yidhahdaa Wembley ama Soomaaliga la baxday ay diidan yihiin. Heerkaas idinka waa idinka shisheeyanba. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa haddii ay dhici karto maalin toddobadaas casho ama 10kaas casho, 15kaas casho meel lagu wada qaban karaayo, aniga odayaal waa ka noqonaynaa, dadkiina guddiyo isku dhaf waa u suubinaynaa. Haddii magacyo la isku diidan yahay, qoolba maalintii cayaar furaysa ama xidhaysa waa u tegaynaa, laakiin ay guddi ahaan ma ka qayb gelayno. Midahaan usoo ballan qaaday oo idinkana idin weydiinaya taas waaye. Haddii la yidhaahdo isku dhaf hala suubiyo, guddi isku dhafano xaggii inta waa subin karna. Soomaaligu haddaba nin walba kooxdiis ha wato, nidaamkiis ha wato, wax walba ha u suubsado, laakiin hal meel in lagu wada qabto waktiga oo Soomaaliya Week 15taas caso. Weliba sanaha midda hadda soo socota dhibaatada jirta waxaa waaye soonna waa ku aadan tahay, cayaarihii Olimbiyagadana waa socdaan. Waxaa dhici kartaba shicibka inay dhib ku noqoto sida loo tegi lahaa. Wadajirka wuxuu ka bilaabmaa haddaan la fiirinin magac magac la fiirin oo laisu yimaado, hadhowda wixii rabaa la qaadan karaa. Laakiin haddii nin walbaba uu meel qabsado oo meeshii ka soo noqon waayo, meeshay taagan tahay ma dhaafayso. Cayaartoy soo baxaysana ma leh, horumarna ma leh. Magaalo kasta aad tagtid qaybsanaantii baa ku jirtaa lagu leeyahay. Waa tagteen banaanka, waa aragteen oo maleyna kulli waxaa laidin leeyahay weli Toronto sidii bay u qaybsan tahay. Marka anigu waxaan soo jeedinaya, anigu waxaana la weydiistay waxaa waaye sanadkan odayaashiina aa idiin dhiibno odayaasha, laakiin maxaa noo dhiibay? Wax labada dhinac raalli ee kiimaa noo dhiibi karaa, laakiin hal dhinac keliya waxay raalli ka tahay ma noo dhiibi karaa. Marka taas waxaan rajeynayaa haddii la leeyahay laba magacaan kala haysana, laba meelan kala taagnaanaynaa, ma soconayso, waxaan islama qaban karo. Laakiin haddii laisu soo dhowaan karo, wax la wada qabsan karo, cayaari waa qabanayna, dadkiina waa magacaabayna. Marka arrinta meesha taagan intaas waaye. Warka waana ku dheeraada, waa soo gaabana. Wasalaamu calaykum.
Nimankaas hadday diidaan, idinka ku support garaysaan, waxaa aaminsanahay qaladka idinkaa wada qabtaa cawda. Runtii nimankaas saa uga ogolaanay, nimankaasna ha loo tago, ha la yidhaahdo war nimankan waa ogolaadeen tanaasulka inay toddobaadka keliya ogolaadaan in odayaasha usoo bandhigaan magacii la rabo Somali Week Toronto ha loo bixiyo la rabo, magac kale loo bixiyo la rabo. Ururkooda ha samaystaan cayaarahooda goonida u ah, Nimankan ururka ciyaar u goonida todobaadka Soomaalida aan meel isugu imaano. Intaas waa sheekada. Odayaasha intaasay taagan yihiin, anaga intaasaan taaganahay. Marka waxaa idinku maaragtay waaninayaa ama idinkula talinayaa, haddaan dadka isboortiga aan nahay, nimankaas kalena inaan soo ogolaysiino inay nimankaasi u tanaasuleen, ay u tanaasulaan. Taas anay ila tahay. Cabdinaasir iyo way maqlaysaa. Haddii diidaan soo maaha, markaan ka tashana dee nimayo.
Saa ogtihiin, anaga horta magaaladan kama qalno in odayaal ay Today wacday, odayaal ma oday Tuka u madax yahay oo afarta kalena ay shan mas afar ay yihiin, maaragtay, ay ka tirsan yihiin ururkaas. Hal maalin meel aan koob ku bixinaynin aysan imaan, weligoodnana soo raadsan, oo ani aan qabo fikrad ahaan ay iyaga ay qabaan Today keli inay wax qaban karto. Marka waxaan anaga oday Tuka aan ma aragtay aan usoo boorgaraynayn wax kale ma ah. Hadda oday Tuka keliya noo yimid. Hadday oday yihiin ee odayaal Toronto ay yihiin, hataa way soo raaci waayeen say anaga noogu imaadaan. Keligiisaa noo yimid. Nabadna waxay leeyihin waa kare, waa nimankaasaa nabad kare, odayaasha odaytinimo Toronto ay sheeganayo. Marka magaaladan waa ogtihiin, magaalada ugu oday badan waa haddii sportiga la dhaho. Odayo badan oo dhexdhexaad waa jiraan iyo odayaal annagana na support garaysanna waa jiraan. Kuwa na support garaysan maba la wicin, kuwa dhexdhexaadkana lama wicin. Waxaa keliya laga rabaa intaas oo maaragtay in ay odayaasha usoo dhiciyaan wax ay dantoodii, danta Today ay maslaxadooda ay ku jirto. Marka taas ani horta personally, dadkan kale ma ogi, waxaan u arkaa arrin oo qaldan. Ha ahaatee, maanta labadan magac xal haddii loogu helin, wax hor u soconayo male. Waxa la isku haysta ama guddi wac, 50 guddi meel iskugu keen, magacyahan xal waa in loo helaa. Dadkaas waxay aaminsan yihiin inay Sooska la joogto. Hadday Sooska idinla joogto, anaga maxaa naga soo doonteen? Waaba idinla joogaane, waaba isku filan tihiine, maxaa naga soo doonteen? Marka arrinkaas meesha waa ku jiraa. Macalin Tuka, annagana wax aan raalli ka ahayn aan indhahaas ka tiroynaa, waa ujeednaa odayaashan inay ay dhinacaas ka tirsan yihiin, laakiin kaamada hareen adaa oday ugu weyn magaalada eh. Arrinkan odayaashan haddaa sixi kartid sax, haddaa sixi karinna waa iska dulqaadanaynaa. Waa dadki waa iska anagoo iska dhibaataysan waa iska dulqaadanaynaa.
Anaga haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, wixii wanaag waa kugu support garaynaynaa. Haddaa dhahdid Today waa la tuuray, Sooska waa la tuuray, wax cusub aan samaysanayna, Soomaali u samaynayna, haddaa la heshiin haddaa dhahdo, waa kugu support garaynaynaa. Muxuu ahaa, wax kasta wanaag waa kugu support garaynayna, laakiin idinka suuqa iska gala, nimankaasna ha shaqaystaan. Haddii oo baasha meesha ay timaado, xoogaa waa laga fiican yahay. Anaga waxaan dan kama lihin, xoolana kama rabno. Sportigaas dhalinyarada wax ugu qabanaa, wanaaggaasaan qabanaa. Muxuu ahaa, Soomaaliya inay heshiisana number one anaa u tahay macalimo, saa ugu taagantaa ugu taaganahay. Mana aaminsan, mana ujeedadii had maanta kuma dhahay Today ma arki karo. No, Today dad jiro waaye, dad wax qabto waaye, dad Soomaaliyeed waaye, dad walaalaheen waaye. Annaga cuqdad kama qabno, waa la shaqayn karnaa. Haddii diyaar yihiin waa la shaqaynaynaa. Haddii laakiin taagan yihiin, muxuu ahaa, annaga na hoos imaada, haddii kale ka bax haddii taagan yihiin, taas xoogaa waa nagu adag tahay, because waxaa ogaataa hadda ka hor waxaan tanaasulaad u samaynay, garoomadaan siinay, lacagihii aan soo aroornaa farta ka saarnay. Waxaan dhahay ninkaas yarka oo Liibaan Yare iyo muxuu ahaa iyo raggii Sooska aan isqabanay, waxaan dhahay ninkaas odayga waa kaasa, ani hadda kadib nin oday ahay, waxaan waqti badan uma hayo. Xasacuul iyo waxaan la hadla Cadde, waxaa dhahay ninkaas siyoos igu soo fakan, hadduu asoo ordaya ii yimaado, dagaalka meesha ku bilaabana. Bes tanaasulaad intaas tanaasulaad u sameyn, adna markhaatiya ka tahay, adna markhaatiya ka tahay. Sanadkii oo hadda meesha istiraag ka jira, tanaasulaad Istiraag jira, ha.
Istaagi jiray. Cayaar waa la qabtaa.
Ha, ciyaar waa laga qabtay. Today xitaa waa tagan, waa la shaqeynay, 6 bilood waa la shaqeynay. Isbartiibada garoomadaan siinay, lacagaan siinay, wax kastaan siinay. Marka muxuu ahaa, tanaasulaad maalin kastana iska tanaasul maaha mo. Marka annaga waxaan diyaar u nahay wax kasta wanaaga Soomaali hab ay ku taan samaynayna, laakiin Today waxay taagan yihiin ururkiina soos kasoo taga ee annagana hoos imaada, oo anagu adag tahay. Mana rabno inaan adiga ku lugeynin odayo magac ku laabto waddankan. Haddaan wax wada qabsan karna, wax wada qabano.
Haddii ayaga kooda ka tagayaan, annaga keena ka tagna, dhaha wax cusub samaysanayna, diyaar. Wax kasta wanaag diyaar.